Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada khayaarta sharafta badan meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Caayisha Lifestyle oo idin leh soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Asxaabta qaaliga, waxaa rabaa maanta inaan idinla wadaago, ama caawa habeen inoo tahay, inaan idinla wadaagaa rabaa qiso gabar ku dhacday, gabar walaasheen oo Soomaaliyeed oo ila soo xiriirtay, oo taleefonka markaan soo dhigay YouTube-ka ila soo xiriirtay. Hadda dhow ay ahayd markaan soo dhigayay, adi maqribadii ka hor way ila soo xiriirtay, cisho kadib ay ila soo xiriirtay gabadha walaasheena. Qisadeedana way ii sheegtay. Wallaahi maxaa rabay inaan waqti maalin kale ka dhiga, laakiin waa qiso itaabatay oon la joogi waaye oo walwal walwal igu abuurtay. Wax waa cuni waaye, waa joogi la ahay. Waxaan rabaa inaa, waxay tiri asxaab, waxaan rabaa inaad la wadaagtid asxaabtaada ay iisoo duceeyaan, ayna ila soo taliyaan. Waxaan rabaa inaad la talisiin gabadha Soomaaliyeed oo walaasheena ah oo dhibaatada haysato. Waxaa rabaa walaalahayga qaaliga inaad la talisiin, wixii tala ah u haysiin. Waxaa rabaa inaad la talisiin, haddii ay tala tahay, haddii ay duca tahay, inaad usoo duceysiino waa jeclaan lahaa. Hadda marka qisadii aan gudaha u galo, qisadii aan rabaa inaan guda galo. Gabadha waxay dhahday, waxaan joogaa ayay dhahday, adig meeshay joogta ma rabo inaan sheego iyo magaceeda maba rabo inaan sheego, ilan haddaa la sheeg sheega dhibaataa ka imaan karta hadhow, ma ogido. Markaas waxay dhahday, ha sheegin magaceyga. Iyada iga codsatay inaan sheegin magaceeda iyo meesha ay joogto. Markaas asxaabii, qisadii aa rabaa inaan gudaha u galo. Waxay dhahday gabadhaas walaasheen oo Soomaaliyeed ah, waxaan ahaayay tiri gabar xaas la qabo oo saddex caruur ah haysato oo meel degan aan ahaayay tiri, guri degan, maasha Allah. Ninkaygana uu iisoo shaqeynayo oo nolol fiican iskaga nool, nolol farxad leh aan ku nooleynay tiri. Adiga muddo hadda bil kama bil kasoo wareegatay dhahday, waxaa la ii keenay tiri gabar. Asagaa gabadha ii keenay tiri. Wuxuu igu dhahay tiri, gabadhan waxaa dhashay eedadey. Eedadee dhashay? Eeda heblaayo oo hadda ka hor dhimatay gabadheeda waayo, i dhahay tiri. Guriga uu iigu keenay dhahday, gurigay ila joogtay tiri. Gabadha qolaan dejiyay dhahday, ilmahana qolay degan yihiin, anina qola jiifkay ii yaalaya dhahday. Qolan gabadha dejiyay tiri, waa gabar. Ana waxaan isdhahay tiri, ilmahaaga eedadood waaye, ilmahaaga eedadood waaye, soo dhaweysa, saan dheh, kii kala dheh aan dhahayay tiri. Gabadhi saan usoo dhaweysanayay, maalinka dambe waxaa isoo wacday tiri gabaray eedadiis dhashay. Asaga gabaray eedadiis dhashay isoo wacday dhahday. Markay gabadha isoo wacday, waxay igu dhahday tiri, heblaayo, see tahay, ma fiican tahay xaalad? Ani gabadha waa wada hadalnay dhahday, waa isasalaanay dhahday. Markaas waxaan ku dhahay tiri, gabadha eeda heblaayo dhashay aawe? Waxay i weydiisay tiri, aawe xaajigaaga, ma joogo miya? Maya baay, shaquu ku maqan yahayo, waxaa joogta gabadha eeda heblaayada dhimanaysa dhasha ila joogta. Naa eedadee? Wiilkaas hooyaday bisaaba eedo u ahe, eedo kaleeta maba qabnee, eedada dhashuu sheegaya maxay tahay, uu igu dhahay tiri, gabar igu dhahday tiri. Markaas waxaan dhahay tiri, saas igu dhow, eedada dhimanayso heblaayo la dhahaa dhashay aan ku dhahay tiri. Markau saas igu dhahay tiri, markay saas gabadh igu dhahday tiri, ani shakiya i galay tiri. Haye abaaye, midha eedooyin kalood aqoonina inay dhashay laga yaabaayo. Markaan saas dhahay tiri, gabadhi waxay gashay tiri musqusha. Musqusha markay gashay, gabadhi ila joogtay maalmaha dhanba waxay tiri waxay fiirinaysaa saa ninka cuntada ugu karinayo, sidaa ninka aan usoo dhaweynayo, waxaas leba naagta iga fiirsanaysaa tiri, waxaan sameynaya, hadallada aan ninka kula hadlayo way daba taagantay tiri maanta dhan. Ani gabadha maba ka shakisanay dhahda. Marka hore waa gabar, waxaan isdhahay tiri, eedadaya eedadiisaa dhashay, eedadiisana waa adiga eedadaada. Markii dambe waxay dhahday gabadhi, markii waan qolkeedaan galay tiri, qolkeeda markaan galay taleefankeedaan fiiriyay tiri, waa furay maseejyadii ee waxay isku dirdirayeen ayadii ninka aan arkay tiri. Waxay dhahayeen tiri, ninka wuxuu dhahayay tiri, xabiib, ma ii imaadid? Naagta hadday seexatay ma kasoo tagtido? Waxaas waa si iyada hadalka u dhigtay oo meesha ku qorneed tiri, waa sida taleefanka ku qorneed. Ma ii imaadid hadday seexatay, maa kasoo tagtid xabiibi? Maxaa ula joogtaa iyada? Aniga cidlaa ihaysa, waa kuu xiisay, cunugaaga yariiska oo caloosha ku jirana wuu kuu xiisay. Naagtaba waxay tiri ninka uure u leedahay ba aniga ma ogi naagtan iyo ninkan inay isqabaan ma ogiyay tiri. Eedadayaa dhashuu i dhahay, eedadii leeba ii dhashay tiri. Aniga gabadhan waaba gabar qaraabado eedada ii dhasho guriga ii joogtay tiri. Waxay tiri ninkii naagta way isqabaan, uure u leedahay tiri, eedadiisna ma dhalinay tiri, guriga looga soo ku degsaduu rabay tiri.
Anigana iima sheegayo, wuu iga qarinaya tiri, waxaas dhanba wuu iga qarsaday tiri. Gabadhi waxay tiri, markaan arkay dhahday, cashaa igeynayso, ana ma raba caawa cashada guriga laga kariya, cashaa rabaa inaa igeysid, ma ka helin cuntada ee naagtaas karisa, naagtaada karisa, adi waxaas maa cunta, aniga le caaya ii gashay tiri. Wixii aan akhriyay tiri. Ninkii isla markii taleefon waxay tiri, kaale imo gurigu imo, maxaa dhib maa jira? Haa, dhibaa jira, imo waan dhihi tiri. Markuu guriga saas u yimaaday tiri, waxaan dhihi tiri, naagtan adi maa qabtid? Markaas maxaa aragtay, maxaa aragtay? War ani waa laysoo wacay, naagtan eedada ma dhalina, eedada dhashay ii sheeg oo naagtan adaa qabtid, naagtaada waaye. Wuxuu igu dhahay tiri ninka, haa, anaa qabo, haddaadba ogaatay qaar waaye, naagtan anaa qabo, uureyna ii leedahay, gurigaana ii deganaanaysaa, adigaa fudud oo dhahay tiri, labadiina adigaa fudud, aniga saddexda caruur haysataa waxaa la dhahay tiri, adigaa fudud, adaana guriga ka bixiyay sidaa lay dhahay tiri. Walaalo, walaalo, waa aminkii aan baryootan bilaabay tiri, naa baxnayaa, iga bixi waryaayayba dhahday tiri, naagta gurigaa sida la iga saaray dhahday, ilmahaygana ninka wuu iga reebtay tiri, ninkii aa haysta saddexda ciyaal naagtiyaa haysatay tiri, oo ninkii iyo naagtiyaa guriga isla joogaan, anigana waa la iga soo bixiyay tiri guriga. Meelahaasaan hadda iska wareega, qaraabadan la joogaa. Asxaabta qaaliga, asxaabtaada qisadaasa igu dhacday tiri walaalay, oo aada u xanuun badan oo dhibaato weyn ii geysatay. Markaa taleefonkaaga marka hore waxaan raadinaya tiri meel aan kaala soo xiriiro, markaa taleefonkaaga YouTube-ka soo dhigtay aan helay meel aan kaala soo xiriiro. Walaalay, waxaan rabaa inaa asxaabtaada la qaybsatid, aa u sheegtid qisadaas, inay iisoo duceeyaan een ila soo taliyaan. Asxaabta qaaliga ah, lasoo taliya gabadhaas walaasheen Soomaaliyeed ah. Aniga wallaahi aada iyo aada uga calool xumaaday in saas lagu sameeyo gabar Soomaaliyeed. Ma jecli, ma jecli gabar Soomaaliyeed wallaahi in la dhibaateeyo ama la xumeeyo. Gabar walba, qof walba saa adiga taha layska soo qaadaa. Adiga dhibaatadaas maanta haddii kugu dhacdo, ma jeclaanaysid inuu wallaahi dhibaatadaas kugu dhacdo. Qofka kalena walaalkaa, gabar walaashaada oo Soomaali ah, haddana haddii aad aragtid oo dhibaatadaas ku dhacday, wallaahi aada iyo aadaan ula xumaaday. Ani maxaa u qaban karaa? Waxaa u qaban karaa oo kii waajibka isaaran oo kaliya waa inaa idinka idiin soo gudbiyo, idinkana aa la soo talisiin, hoos ugu soo qortiin. Qof walba wuxuu ka aaminsan yahay ama wax adiga hoos ugu soo qor. Waxaa laga yaabaa taladaada inay ay wax ka faa-ida, waxaa laga yaabaa tala adiga soo bixisay inay wax weyn ka faa-ida gabadha Soomaaliyeed ee nolol fiican ay ku gashaa laga yaabaa. Ha ka baqaylin inaad la talisid oo commentiga hoos ugu soo qortid. Walaalahayga qaaliga, anigana markaas waajibka isaarnaa waa soo gutay. Bal idinka lasoo taliya una soo duceeya gabadhaas walaasheena. Waxaa idin leeyahay asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.